Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 146, waa suuratu Ali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waka'ayin badana min nebiyin, nebi badanaa buu lahay, qaatala macahu ay la dagaal galeen ribbiyuuna kaiir, culamaaudiin tababaran, famaa wahanuu may qalbi jabin, limaa asaabahum fii sabiili illaah, jihaadka wixii ku soo gaadhay qalbigooda iyo dareenkooda ma jabinin, wamaa dacufuu umay tabar daraanin cadowga, wama stakaanuu isumay dullaynin cadowgoo isumay dhiibin. Wallaahu yuxibu asaabiriin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabraya. Wamaa kaana qowlahum, hadalkoodii ma ahayn, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, rabbana kfir lanaa, Ilaahay ow noo dhaaf, dunuubtanaa, dunuubanaa, gafafkayaga, wa israafanaa, xadgudubkayaga, fii amrinaa, arrimaha yagaanu ku xadgudbayno Ilaahw naga dhaaf, wahabbit aqdaamana, cagahayaga Ilaahayow sug oo aanaan cadowga ka cararin, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, kuwa gaaladaa Ilaahay ow nooga hiili. Fa aataahum Allah, Ilaahay baa awliyadaas wuxuu siiyey mu'miniintaa ducaystay hawaaba addunya, adduunyada wanaaggeedii, wa xusna hawaabi alaakhira, iyo abaalmarintii aakhirateedii wanaagsanayd. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay samafalayaasha wuu jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, in tudiicuu haddaa ka tala qaadataan aladiina kafaruu, kuwii Ilaahay ka gaaloobay, yaruduukum waxay idin celin doonaan calaa acqaabikum, cidhbihiinna idinka celin, gaalnima idiin saari, fatanqalibuu way idin gadoomiyo waa idin laaban, khaasiriina idinkoo guuldaraystay. Bal iyaga ha raacine, Allaahu mowlaakum, ama bal iyagu idiinma hiilinayaane, Allaahu mowlaakum, Ilaahay baa taageerihiinna ah, wa huwa khayru nnaasiriin, kuwa hiiliya isagaa u khayr badan. Sanulqii waxaanu ku tuuri buu lahayn fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qalbigooda iyo dareenkooda, alrucb, argagax baan ku tuuri, bimaa ashrakuu billaah, gaalnimaday sameeyeen daraaddeed, Ilaahay oo wax kale ay la caabudeen daraaddeed bay cabsi ugu dhici. Maa shay bay Ilaahay la caabudeen lam yunazil bihi, Ilaahay aanu soo dejinin, bicibaadatihi sultaanan, wax daliilahoo in la caabudo Ilaahay ku soo dejiyey ma jiree, gaalku isagaa iska caabuday. Wama'waahum annaar, hoygoodu gaalada waa naar. Wabisa waxaa aada u xumaaday mahwa aldaalimiin, dulmifalayaasha hoygooda iyo gogoshooda aakhiro ee naartaada aada u xumaatay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa wacyigelintii iyo tilmaamihii iyo toosintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa hore waxaynu ku soo aragnay hubaabadu Ilaahay siiye dadka muslimiinta ah inay mabda'an xaqan iyo diintan u dagaalamaan oo ay u noolaadaan, ay u dhintaan. Tusaaluu markaa Ilaahay bixiyey, ila Nebi Maxamed baa dhintay baa qaar ka dhigteen wax macnaahoo markaas ay ku kala diri karaan ummadda, ama munaafiqiintu ay celceliyeen iyo gaaladii. Markaa Rabbi waxa uu halkan xusay dagaalkani nebiga kuma gooni aha, ummaddiinan kuma gooni aha, laakiin kaana ariiqu mucabada, waddada waxayd waddo hore u furan, horena loo mari jiray, jihaadku weligiina waa soo taagnaa. Tusaale markaa Ilaahay wuxuu ayuu bixiye, wuxuu yihi waxa badnaa oo soo jiray nebiyaal badan oo soo jihaadi jiray oo taageerayaal lahaa oo iyaguna wax dilay, iyagana la dili jiray. Dhaqankooduna wuxuu ahaa inay soo lignaayeen oo xaqa ku soo mitidayeen ilaa ay cidhibta wanaagsan helaan ay ka midho keenaan. Marka ka'ayin wakada wakayta kuluhaa tusamaa kinaayaat alcadad. Kam wakada wakayta waka'ayin waxaa la yahaa kinaayaat alcadad. Ereyadaa xagga luqada waa ereyo sheegaya tiro, Ayay ka turjumayaan badan. Marka kaayin kaainna quraada qaar ba akhriyaya sabcada ah, waxa weeye kam wa kaiir, in badan weeye, in badan badan ayaa jiray oo nebiyaashiya, ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ee islaamnimada ku ummadda ugu baaqayay ee iyaguna ku halgamaya, ku soconayay. Qaatala, qutilana way jirtaa, qaatalana way jirtaa. Marka qaatala way dagaalameen wey, waa ficlu ithnain baa la idhaahdo, faacala waaba ficil ka soconaya xagga iyo xaggaba. Marka qaatala macahu ribiyuuna kaiir, dad markaa la socdoo taageerayaalaha nebiyada ayaa la dagaal galay. Markaa ammaanta waxa wada leh intii dagaalantay oo dhan, kii shahiiday iyo kii soo hadhay labadaba. Halkaa qaatala ammaanta way wada leeyihin. Laakiin haddii la idhaha qutila macahu ribiyuuna kaiir, sida qiradeen iyaduna mutawaatirka ah, ammaanta waxaa le kuwii shahiiday markaa, oo dee Ilaahay iyagunbuu ku gooni yeelay. Ta kalena dee nusuusta kalea laga fahmaya. Ereyga ribiyuun waa mansuub ilaa rab, rabbi baa loo nisbeeyey. Waxay isku dhow yihiin walaakin kunuu rabbaaniyiin ayaa iyadana isku baab noqonayaan. Marka waa dad aqoon diineed leh oo culimaa diina oo ku camal falaya oo rusushana waa taageerayaal oo dagaalkana u tababaran. Intaasaa la israacinaya. Waa atbaacu rusul, dhinacaa taageerayaal bay ka yihin. Waa fuqahaa wa culamaa, diintana aqoon bay u leeyihin, waanay tababaran yihiina, way tarbiyeysan yihin. Marka tafaasiirta la isku soo ururiyo ilaa afar tafsiiroo la saaray, waxay noqonayaan waa culamaaudiin dagaalka u tababaran oo taageerayaal rususha u ah. Ribiyiin haada saasuu ku biyo shubta. Waa rag alleh, rag alle weeye oo Ilaahay loo nisbeeyo, alle u hiliyey iyo diintiisa. Ragga qaarkood waxay ku macnaynayaan ribiyuun jamaacaatun kaiira, waa kooxo badan, iyadana waa lagu fasiray. Mid kastoo la yidhaahdaba waa mu'miniin iimaanku ka dhab ahaa oo u hiilinayay rusushii manhajka xaqa ku horkacayay dadka. Way badnaayeen. Markii la dilay ama ay cadowga la dagaalameen, dhaqankoodu mid xun oo taariikhda si xun u galay muu ahayn. Famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illaah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu saabiriin. War unbaa ka hadha adduunka lama Waare, war wanaagsan baa ka hadha. War wanaagsan baa laga sheegay Ilaahay agtiisa ku wanaagsan oo ummadda agteedana ku wanaagsan oo mudan in lagu daydo. Asxaaba idinkuna ku dayda, ummadda ka dambaysayna ku dayda. Wakaa marka wahanku iyo dacfiga iyo istikaanadu way isku dhadhow yihin. Haddii la yaro kala duwo, wahan xagga dareen qalbiga weeye, moraal xumo iyo qalbi jab. Dacfiguna jidhkooduna ma tamar daraanin, miskiinnimo cadowga isumay dulaynin oo ismay dhiibin. Ar waa layna jabiye, waa layna jabiye, aan ka dhaqaajina ama aan isdhiibna may odhan. Ilahayna kuwa sabruu jeceliye. Bal hadalkoodu wuxuu ahaa intay dadaaleen inay ducaysteen, dadaal waxba lamay hadhin, ducadii Ilaahayna way ku dareen. Waxay leeyihin: rabbana kfir lana dunuubana waisraafana fii amrina wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waxay og yihiin waxa ku dhaca inuu ku soo gaadhay waxay sameeyeen. Ilaahayow dembiga naga dhaaf oo xadgudubka naga dhaaf oo cadowga nooga hil. Macnaha waxa weeye, haddiina laga adkaado wuxuu ku dhici karaa dembi aanu gallay, nama dulmiyey sida dembi buu ku dhici karaa. Ilaahw dunuubta naga dhaaf, nasrigaagana nasii. Markaad aanu caabidiin noqonno oonu cisyaanka iyo dembiga ka baxno ayaanu nasrigaaga helaya. Ilaahu nasriga nasii. Ilaahayna waa u jawaabo, adduun iyo aakhiraba guul iyo gobonnimo ayaa isu raacay. Faaataahum allahu hawaaba dunya wa xusna hawaabi alaakhira. Abaalmarintii adduunyada way heleen, guul bay heleen, gobonnimay heleen, waxay heleen sharaf iyo cisi, khaniime iyo xoolo, dalal badan oo Ilaahay u xoreeyey. Aakhirana dee jannadii baa u diyaara. Waxyaabaha lagu jabo mid ka miduu Ilaahay ummaddan u diiday oo daacatulkufaar, gaalada in la adeecaa. Dadkii muuminiintaa Ilaahay u baaqo, wuxuu ihi: gaal ha adeecina. Gaal markaad adeecda meel unbu ku halka uu ku joogsanaya waa meel keliya.
Musalsalka wuu maanta irbaduu kugu dayayaa, dabeetana waddada yar, haddana waddada weyn, waa lagu sii wadayaa. Meel sha lagaaga hadhayaa waxa weeye gaal iyo shaydaan waxay kaaga hadhaan markay gaalnimo ku geeyaan. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Markaad diintooda raacdo xataa halkaasaa lagu joojinaya, ila meel lagu sii dhaafiyaa ma jire, jeebkaa lagu ritay, naartii waad la gashay. Shaydaankuna badeecadda u weyn u iibgeeya waa gaalnimo un. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani ikfur falama kafara qaala inii bariiun mima faqaala inii bariiun mink inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani ikfur, ukfur buu leeyay, gaalow. Halkaasuu hadduu kaa ku kari waayo gaalnimada, kabaa'irtii dunuubtii kale saasuu sii wadaya, laakiin ukfur buu uga bilaabaya, gaalow. Marka haddii aad tidhaahdo nimanka aan iska yaro sasabna oo bararta aan dixiin iska yaro dhigno oo aan la yaro saaxiibna oo waa lagu sii wadayaa un. Saale saalee buuhi wadaadkii Ingiriisku eryaday, walle saasaana kaaga hadhay. Kolba weyse tuuraa, cumaamo tuur, ashahaadadii ma tuurtay bay ku dhammaanaysa. Haddaad nasri ka dayleed odhan lay nimayo kanaaba xoog badan adduunyada malaa isagaaba mudan in laga xadhig xidho, xoogga caalamigaa in laga xadhig xidho. Ilahay wuxuu ku leeyahy bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru naasiriin. Naasirna hamoodin, mawlana hamoodine, Ilaahay baad haysataa. Isaga ha ka argagaxina, isagoo ha ka argagaxo, isaga adugu ha ka baqi, laakiin kole haddaad Ilaahay haysato waanu isagu kaa baqaa. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billaah. Wacyigelinta cajiibka ah ayaa Ilaahay una siiyey subxaanahu wa tacaala. Fawaa'idkan soo socda aynu ka faa'iidaysan darsiga ama casharka waxa weeyaan ilaa adugu toddobadan faa'iido. Ta u horeysa waxa weeye Qur'aanku wuu nool yahay, ana alqur'aana xay. Qur'aanku waa mid lagu camalfalayo oo qisaskani sidee ummadaha ula hadlayaan bay innagana inoola hadlayaan. Waxaa u daliila Nebi Maxamed maalintuu dhintay sala allahu calayhi wasalam ayaa asxaabtu waa kuwii argagaxay. Cumar binu Khadaab baa yidhi rasuulku ma dhimanin, qofba waxbuu ku hadlo, waa la bartireeyey, kala hadallo kala kaankaana argagaxii dhacay daraaddeed. Abubakar baa intuu nebigiisa soo dultaagu dhunkaday, wejiga ka dhunkaday, ayaa dabeedna wuxuu ihi laba jeer dhiman maysida, mar unbaad dhimanaysa, markiina maantuu ahaa, mar labaad dhiman maysid. Aayaddan u akhriyey markaa: wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Asxaabtii waxay dhahan dib baabaan u fadhiisannay, wuxuunaan soo moodnay aayaddu tulama maantay soo degtay, siduu ugu beegay waaqica iyo waxa dhabtaha ay noo sheegayso. Hadalkii Ilaahay markaasuu nagu dhibqoco, dadku wada degay. Marka aayaadkaasi asxaabtay ku soo degeen, reer Makay ku soo degeen, way nool yihiin. Waxyiga mar walba waaqicuu ka jawaabaya. Waxa aan bannaanayn shareecadeenna tamani lmowt, geerida in la tamaniyo. Walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqow. Geerida inuu qofku idhaahdo liduri nasala, dhibaato ku dhacday daraaddeed Ilaahay u nafta iga qaad, wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tamanigan asxaabtu wuxuu ahaa shahaada, inay dagaalka galaan ee cadowga la dagaalamaan oo cadowgu dilo oo shahiidaan bay ahayd waxay tamaniyayeen, laakiin ma ahayn geeri faqadahoo fulaynimo iyo xanuun iyo waxaasi ay ka yeedhsiiseen ma ahayne. Beder baa shuhaadadii iyo wixii halkaa ka dhacay ammaan lagu helay, iyaguna shahaaday doonayeen. Waxyaabaha qisada aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid a haddaad eegto fawaasil alaayaat, safxaddan aynu marayna soo horeysa, aayadaha gebagabadooda markaad Qur-aanka tafakuraysa ama aad aada u dhuganayso, waxaad u fiirsanaysaa waxay ku gebagaboobayaan. Maalan shantaa aayadood waxaad arkaysaa ereyga waxaa soo noqnoqonaya sabir iyo shukri iyo ixsaan. U fiirso: wayaclam asaabiriin, wallahu yuxibu asaabiriin, wasayajzi illaahu shaakiriin, wasanajzi shaakiriin, wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaynu markaa ka fahmaynaa halkaa noloshan inay macno ku samaynayso, dhaqanka mu'minkana uu yahay alsabru waashukr. Alsabru fii xaalati daraa washukru fii xaalati saraa. Markuu qofku ladan yahayna inuu mahadda iyo wardiga Ilaahay badiyo, shukriga Ilaahay qowlan wa ficlan wa qalban.
Qalbiga ka mahadnaqo, qowlka ka mahadnaqo, ficilka iyo camal ka mahadnaqo. Markay dhibi jirtana uu markaa gowsadeeg iyo dhabaradayg iyo xejisasho, sabir uu markaa kaga gudbo. Waa daacada, waa dagaalka cadowga, waa dadaalka diinta, waa duruufaha adduunyada. Sabirku waa laga maarmaan. Taasuu ku hambaliyeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa qofka mu'minka ah. Wuxuu uhi: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrinkiisu la yaab badana, ina amrahu kullahu khayr, qofka mu'minka arrimihiisu waa wada khayr. In asaabathu saraau shakara fakaana khayran lah, fakaana khayran lahu. Haddii uu wanaag helo, wax lagu farxo, Ilaahay buu mahadnaqayaayo, khayr bay u tahi. Wain asaabathu daraau sabra fakaana khayran lah. Haddii dhibaata ay ku dhacdana Ilaahay buu ku mahadnaqaayo, taasina khayr bay u tahi. Mar walba muuminku wuu macaashaa. Min baynihima, labadaasoo isu tegay baa waxaa ka dhalanaya ixsaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Marka inaad muxsiniinta ka mid noqoto, in Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun, waxaa lagu helaa labadaasoo labadaa baal oo aad ku duusho. Waxaynu arkaynaa qisada afraad aynu ka faa'idaysanaynaa cilmiga iyo tarbiyadda ummaddu doorka ay ku leeyihiin fii inqaadi alumma, ummadda iyo ummadahaba in la badbaadiyo aqoon iyo tarbiyad wanaagsanba asal u ah. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam 23kii sannadood ee uu rasuulkaas 13 ka mid ah ayuu waday tarbiyada iyo tacliimta diiniga si loo heli karo badbaadadii loo baahnaa iyo ammaanadan culus ciddii xambaari lahayd. Waa cilmi jahliga lagaga baxsado. Ile qofku hadduu jaahil yahay ma kala garan kara yaa ku-xiga, yaa kaa durugsan, yaa nacaba, yaa shisheey, waxaba ma kala fahmi karo. Waa nin dhaga xidhan. Tarbiyana waa lagama maarmaan. Tarbiyadu waxay sheegaysaa waa tacliintii oo la tadbiiqiyey, tacliintii oo lagu dhaqmay weeye. Waa ribiyuun baa laga fahmayaa, waa ragal leh oo aqoon leh, culamaauddiin rabaysan, dadkana rabaynaya. Waxaynu qisada ka fahmaynaa doorka ay ku leedahay ducadu dagaalka cadowga. Dagaalka cadowga waxaa lagula dagaalamayaa dadaal keliyaynu samaynay iyo awoodaynu qura maaha, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala aynu baryaynaa, wakhti walbana isagaynu ku tiirsannahay. Dee waa adiga arkaya, Nebi Maxamed baa ducaysan jiray, nebi waliba wuu ducaysanaya, muuminiintaasaa ducaysanaya, rabbaaniyiintaasaa ducaysanaya. Marka waa asilaaxu alfataaku lilmu'min, waa hub dilaaya oo cadowga dilaya oo qofka mu'minka ahi haysto aanu cadowgu haysan. Cadowgu muxuu barya? Ma Ilaah uu baryaa buu leeyahy, waabuu ka gaaloobaybe, shaydaan baa barbar taaganay. Saa daraaddeed buu Nebi Maxamed gacmaha kor u taagay ilaa go'iisii tunkaa saara uu ka dhacay, oo markaa Abubakar lahaa: alxaxta birabbik, Ilaahay waad ku celcelisay, intaas kugu filane bal ku dayso. Waxaynu ka fahmaynaa qisada ama aayaadkan aynu marayno alxadaru min taacati alkufaari waalmunaafiqiin, dhibaatooyinka ay leedahay daraaddeed adduun iyo aakhiraba inaan gaal iyo munaafiq la adeecin, oo weerarkii dabadda iyo kii gudaha, fashilaaddii dabadda iyo tii gudaha labadaba la iska ilaaliyo. Adiguna waxba ha isqancinin oo ha odhanin may anigu waaban wanaagsana, anigu gaal meel baan arrinkiisa iska dhigay, anigu iimaankaygu ii hagaagsan yahay, ha odhanine. Daacada gaalka iyo munaafiqu si yar bay kuu soo geli kartaa. Cid kale iska daaya, Ilaahay Nebi Maxamed buu kala hadlu u diiday, uu ihi gaal ha adeecin. Marka adiguna maxaa tahay? Yaa ayuha nabiyu taqi illaaha, yaa ayuha nabiyu taqi illaaha, yaa ayuha nabiyu taqi illaaha walaa tutic ilkaafiriina waalmunaafiqiin wadac adaahum watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Suurat Laxzaab awalkeeda intuu nebiga Ilaahay u yeedhay ayaa wuxuu leeyahy: Ilaahay ka cabsoo gaal iyo munaafiq adeecin. Bal ka war, waa mushkiladda muslimka haysata hadda, in iyaga loo kala tartamo la yidhaahdo kaas bal adigu inaad fikraddiisa qaadato iyo ayaad malaa ku badbaadi kartaa. Muuminiintu markay cisiga leeyihiin, qodobka toddobaad weeye, haybadoodu ay jirto, Ilaahay iyo manhajkiisa ay ku dhow yihiin, haybadoodu way weyn tahay oo cadowguu ka haybadaystaa. Hadday Ilaahay iyo diintiisa ka durkaanna iyagaa cadowga ka haybadaysta. Aayaddaa aynu arkaynaa macnaha ay sheegayso. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Maxaa lagu tuuraya? Argagax. Awliyadaa Ilahay bay ka baqaya.
Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wanusirtu birucb masiirata shahri. Masaafad bil la socdo gaalka annagoo isu jirnu sii baqayaaba, wuu iska sii guuraya, halkaasuu alaabta iska sii laabanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggii uu gacantiisa ku tababarayna saasay ahaan ridwaan ullaahi calayh. Taariikhda dib u akhri. Khaalid ibnu Waliid waxa uu ahaa hogaamiyihii abbaanduulihii loo xil saaray inuu xoreeyo Ciraaq, oo marka ay ka talinayeen nimankii la odhan jiray Bershiyanka ama reer Faaris, boqortooyadaas aadka u adkayd, reer Yurubba ka adkayd ayaa ka talinaysay. Dagaalku haddii uu adkaadayna mar dambuu waraaq u qorayoo waraaqdiisii Khaalid uu qoray ninkii madaxda ka ahaa meeshaas waxa uu leeyahy: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Khaalid ibni Waliid ilaa muluuki Faris. Khaalid Waliid bay waraaqdu ka socotaa, madaxda reer Faaris bay ku socotaa. Alxamdu lilaahi aladii xalla nidaamakum wawahana kaydakum wafaraqa kalimatakum. Ilaahay waxaan ku mahadnaqayaa ilaaha nidaamkii aad dhisateen kala burburiyey, shirqoolkiinniina dumiyey, kelmaddiinni iyo taladiinniina burburiyey. Faaslimuu wailaa faaddu ljizya. Waxaan idiin sheegayaa buu soo islaama, aynu dad siman noqono, haddaad diiddaanna cashuur bixiya. Wailaa faqad ji'tukum biqowmin yuxibuuna almowta kamaa tuxibuuna alxayaa. Haddaad taa diiddaan waxaan hor kacayaa rag geerida u jecel sidaa idinku nolosha u jeceshiin, rag geerida u jecel sidaa nolosha u jeceshiin. Nuqda halkaasuu ku joogaa, war kuma badna, wuxuu culus yahay baa weyn. Ninkii isaga ahaa markii waraaqdii soo gaadhay wuxuu u diray boqortooyadii China, reer Siin, ninkii ka madaxda ahaa ayuu u dirayoo wuxuu ka doonayaa gurmad. Waar isoo gaadh buu leeyay, dee kole waynu isku tiirsanayna waa lay hayaayo. Ninkiina wuxuu ihi faradda calayhi maliku Siin, isaguna jawaabtii markuu soo celiyey wuxuu ihi laa quwa lii biqowmin in araaduu khalca aljibaali khalacuuha. War anigu itaal uma haya buui, niman hadday doonaan buuraha inay fujiyaan fujinayaba. Qoladii buuraha fujinaysay baa ku helay miyaa? Layguma kaa hadleeyo. Warkaasi halkaasay nimankaas halkaasay intii u dambeysay lagu kala dhaqaajiyey. Waxaan uga socdaa rucbigaasi waxa uu ku imanayaa inay Ilaahay jecel yihiin, aakhiro jecel yihiin, diinta jecel yihiin, waxay u nool yihiin garanayaan. Laakiin xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunyada la jeclaado oo Ilaahay iyo aakhiro la naco, taasi waxa weeyaan waa halka laga raacay muslimka. Mustafaadaadkaas waa waxaynu ka qaadan karno casharka. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.